Guddida horumarinta ee Hoodaale ayaa 8-dii bishan Disembar sannadda 2025 safar shaqo kaga ambabaxday magaalada Hargeysa, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd in ay u kuur galaan xaaladaha nololeed ee dadka ku dhaqan deegaanada ay guddidu matasho. Safarkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha abaareed, heerarka waxbarasho, adeegyada caafimaad, xaaladaha nabadgelyo iyo kuwa colaadeed, iyo guud ahaan xaaladaha kale ee nololeed ee ay wajahayaan bulshada ku dhaqan deegaanada ay guddida Hoodaale matasho. Safarkan oo qaatay muddo 4 maalmood ah ayaa guddidu soo martay degmooyinka kale ah Bali Cabane, Faraweyne, Allay Baday, Geed Ballaadh, Wajaale, Buqdhada, Agabar, Daarasalaam iyo Bullaxaar. Intii ay guddidu ku guda jireen safarkooda, waxay kala kulmeen deegaanadaasi qaabilaad diiran iyo soo dhoweyn ballaadhan, iyagoo si toos ah ula kulmay bulshada deegaanka una kuurgalay xaaladaha dhabta ah ee nololeed ee ay la tacaalayaan dadka ay matalaan. Ugu horrayn aynu isla eegno sidii uu qabsoomay kulankii dhex maray guddida iyo degmada Bali Cabane oo ahayd degmadii koowaad ee ay ku horreeyeen.
Dhammaan beelweynta Sacad Muuse meel kastay kala joogaan, salaam ayaan soo gaadhsiinaynaa haddaan nahay guddida Hoodaale. Annaga oo weli safarkayaga ku jirna oo dhexda kaga jirna, imika waxaanu soo galnay degmada Balaca Banaan soo galnay. Dee kolley sawirka waddada Balaca Bane iyo baahida loo qabanaa waxa weeye waa laydiin soo tabin doonaa oo waanu soo qabnay sawirkeedii. Dee baahiyaha kale ee hadday noqoto tacliin iyo hadday noqoto waxbarasho iyo abaaraha iyo caafimaadka, intaba odayaasha degmada ayaa idiin soo gudbin doona. Iyagaanu kusoo dhaweynayaa. Waxaanu kusoo dhaweynayaa oday Axmed Cabdi ayaan kusoo dhaweynayaa.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa guddida Hoodaale. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, idinkoo mahadsan sida fiican ee aad ugu kuurgelaysaan dadkiina iyo dalkiinaba, ee aad u socotaan xaaladda kuurgelista abaaraha iyo wixii ka jire, ama hadda kaabala dhaqaale noqoto ama wax kasta noqoto. Waan idinka mahadnaqaynaa sidaad u socotaan. Waxaad u socotaan annagaad noo socotaan, dadkiinaad u socotaan, guddidii baad tihiin reerka. Idinku aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore anugu halkan waxaan ka sheegaya laba kelmadood. Anugu waxaan ka hadlayaa waddada. Waddadaa waxa sameeyey deegaanka oo isku kaashaday, soona gaadhsiiyey Balle Cabane ilaa Sayla. Ilaahay mahad ha ka gaadhee iyo rag kii hore dowladda inoogu jirayba. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad guddida tihiin Hoodaale iyo haddaad dadweynaheennii tihiinba iyo hadday dowladda tahayba, waddadii waad arkaysaan siday tahay. Inta hadhay waxaanu idinka doonaynaa inay dowladda iyo guddida Hoodaale isla kaashato oo ay noo samayso.
Sidaanu saakaba markii horeba sheegnay, waxaan ugu soo ambabaxnay deegaanada ku abtirsana guddida Hoolada inaanu soo indhaindhayno xaaladda abaaraha iyo waxa deegaanadan ka jira. Aad bay u baahsan yihiin reer Balle Cabane. Waxay nagu soo dhoweeyeen si karaamo iyo sharaf leh. Ilaa iidankii deegaanadeena waana mari doonaa. Waxaan dadka iyo dowladda iyo dadka deegaamada u dhashay u soo jeedinaynaa inay dadkooga u dhegalugnaadaan, ay hoos u eegaan, ay baahidooda horumarka iyo ka kalaba ay la socdaan, insha Allahu tacaala. Aadna way u mahadsan yihiin reer Balle Cabane. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dee dadaala oo dadaalka aad muujiseen waddada inta aad soo samayseenna aad baad ugu mahadsantihiin. Adduunyaduna ma dhammaanayso dadaalku, wax wey dadaalkana si hore kasii wada, insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Farxaan Ismaaciil Maxamed, waxaanan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Balcabane. Ilaahay baa mahad leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahad celinayaa guddida Hoodaale ee maanta halkan noogu timid, iyaguna dhammaantood mahadnaq gaara ayaan siinayaa. Intaa markan ka gudbo, haddii aan wax ka taataabto ama aan warbixin kooban ka bixiyo waxbarashadu, degmada Balcabane waxay leedahay laba iskuul, dugsi hoose dhexe iyo dugsigii sare, oo ay labaduba shaqaynayaan, inkastoo ay baahiyo badani jiraan. Dugsiga hoose dhexe waxaanu u baahannahay oo baahida koowaad taalla dayr la'aan. Maadaama ay magaaladu ku soo dhowaatay, waxaanu ka codsanaynaa guddidaa Hoodaale in marka hore iskuulkaa deerna loogu sameeyo, macallimiinta joogtana Afar macalin ayaa naga bilaa mushahara, afartaa macalinna mushahar naloogu sameeyo. Dugsiga sare laftigiisa saddex macalin oo bilaa mushahara oo ay deegaanku kolba waxay u heli karaan ay siiyaan baa jira. Taana waxaanu jeclaysan lahayn amaanu ka codsanaynaa guddida Hoodaale, Ilaahay raalliha ka noqdee, inay baahidaa wax nagala qabtaan oo ay.
Waxaanu jecelahay idinku dee dowlad iyo wasaarad baa jirta inaad wax ka qabataan oo idinkaana uga fara dhuudhuuban oo dowladda dee wixii laga qaadayo nagaga habboon inaad halkaa iyada ka hawl gashaan waanu doonaynaa. Waddaday noqotay waddada dee intaasaa lasoo gaarsiiyey, dee tolkii meesha isugu yimid, dee tolkii wax yar baa isu yimid, intii soo timid halkaasay soo gaarsiiyeen. Iyadana in wax laga qabto wixii aad karaysaan meel aad ugu qarisaanba, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba, dee waan dhisi karaa haddii arrin jiro, waa la samayn karaa. Taana iyadana inay wax ka qabataan si dhaqsaa ayaanu doonaynaa.
Waxa aan idiin raacin doonaa xanaanada xoolaha, maadaama oo aan ahay daryeele ka shaqeeya xanaanada xoolaha oo aan dowladdana mushaar ku lahayn. Sidaa daraaddeed iminka adhigii dalka ka dhoofay sanadkii dhoweyd 90% Balli Cabanuu soo maray. Xoolahaas waxay ka iman yihiin dhul fog, deegaanka way baadhis ma laha. Halkan waxay u baahan tahay si degdeg ah xaruntii xanaanada xoolaha in loo sameeyo. Waxay u baahan tahay raamkii laga rarayay xoolaha in loo sameeyo. Waxay u baahan tahay shaybaadhkii xoolaha in la keeno. Waxay u baahan tahay in tiim xoolaha ka shaqeeya caafimaadkooga si degdegana, taana waynu ugu baahannahay. Iminka dhowaan bishii ka horreysay waxaa adhi laga keenay Xarshin meel ka sarreysa ayaa waxaa la keenay deegaanka. Nin adhi soo urursanayey, adhigaasi wuxuu ku dhacay xanuunka sambabka lagu yidhaa. Si degdeg waxaan ula xidhiidhnay wasaaradda xanaanada xoolaha, tiim bay soo dirtay. Marka adhigii marka ilaa 10 neef dhinteen waa la daweeyey. Marka waxaan u baahannahay wasiirka xanaanada xoolaha inaynu ka codsanno in xaruntii xanaanada xoolaha si degdega degmada Balli Cabane looga dhiso.
Marka u horeysa Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaadna waxaa le qoladan guddida ah ee Hoodaale ee siyaarada noogu timid, ee noogu timid siyaarada na ogaanaysa xaalka iyagu siduu yahay, kuwaasaa iyaguna mahadle. Intaa kadib haddaan ka gudbo, mahad bay leeyihiin, maxaa yeelay cid baryahaa noo timaadoo tidhaahdo bal maxaa la qabaa waa kow. Waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyo hay siiyo, nicmona Allah hay siiyo. Waayo intaa kadib halkani waxa weeyaan waa furin dhexe, maxaa yeelay waxaa naga koreeya waxa weeyaan dadkii oo dhan Xarshin baa naga koreysa iyo wixii kasii siyaada. Dhulku abaar baa sanadkan ka dhacday, gugii waa la waayo, gugii wuu xumaaday. Wixii ka dambeeyeyna waxoogay yaryar baa la helay oo biyo iyo intaasa la cabaya. Kolkaa abaar caama baa jirta. Kolka u horeysa abaartaa caamka ah in la ogaado oo dowladda iyo shacbiguba ogaadaa baan doonaynaa oo la ogaado. Taasi waa mid. Ta labaad, biyihii iyo baadkiiba waa la waayey meesha sanadka. Waxaan dadkuna wuxuu ku noolaa xoolo, xoolo uunbuu ku noolaayo, dee wax kale muu haysan. Kol hadday labadiiba israaceenna abaar caama bay noqotay. Waxaanu leenahay idinkuna dadaala, Allah idinla qabtee, ummaddana dee mara oo kulligeed wada mara meel walba.
Guddida ayaa safarkooda ku xigsiiyey degmada Faraweyne.
Waxaannu saaka ka soo kici tinnay subaxii Hargeysa, annagoo ah guddidii horumarinta Hoodaale oo kormeer ku marayey deegaanada ay beeshu degto ee aannu ku hadlayna afkooga, annagoo u kuurgalayna xaaladda abaaraha iyo xaaladda deegaanada waxa ay ku nool yihiin, annagoo indha-indhaynana. Hadda waxaannu joognaa degmadii Faraweyne, annagoo waraysan doonna guddoomiyaha degmada iyo dadka deegaanka ee odayaasha siday uga warbixiyaan xaaladda dhabta ah ee halkan ka jirta. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye Faysal siduu uga warbixiyo xaaladda deegaankan Faraweyne aynu iminka joogno. Ku soo dhowow.
Waxaanu ku sugannahay xarunta degmada Faraweyne oonu halkan ku soo dhoweyneyno guddida Hoodaale Oo xaalad qiimeyn iyo indhaindhayna ku marayey dhammaan deegaanada ay beeshu degto. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddidaa. Guddidaasi waxay u kuurgalaysay xaaladda guud ahaan dadka, xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dhammaan dadka deegaanada degaa ama degmada Faraweyne, oo runtii maanta ku sugan xaalad adag oo abaareed oo ay ugu daran tahay baahida biyood ee ka jirta deegaankan, maadaama oo ay maran yihiin dhammaan dhaamamkii iyo baraagihii ay ka cabbi jireen degmadu, maadaama sanadku ahaa, maadaama sanadku roobku aad u yaraa, waxay keentay weliba inay dad badanoo soo guurto ah oo culaysoo dee culays ku ah degmadu ay yimaadeen halkan, maadaama dalka oo dhan ay ka jirto abaartani. Xaaladda guud ee nabadgelyada degmadu runtii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Arrinkaa xagga nabadgelyada degmadu 100% wuu fiican yahay, inkastoo ay jiraan xagga degmada marka la yidhahdo degmadan Faraweyne waa degmada ugu ballaaran gobolka Maroodi Jeex dad ahaan iyo dhul ahaanba. Kolley meesha dadku ku badan yihiinna way iska hawl badan tahay, waa degmada ugu hawsha iyo shaqada badan. Waxaa laga yaabaa annagu inaanaan guryaha iyaga tegin, aan bila ka maqnaano, inaanaan hurdo caadiya seexanin, annagoo u adeegana bulshada intaa leeg. Waxa ugu badanaynu ka shaqaynaana waa amni. Sidii waxaanu ka shaqaynaa khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, gaar ahaan dhulka, hadday beeraha noqoto iyo hadday dhulka intaba noqoto.
Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan halkan uga mahad celinaa guddida Hoodaale ee Balweynta Sacad Muse oo u soo baxay baahiyaadka maanta nagu sugan oo Faraweyne jooga. Aan marka hore Ilaahay ba mahadleh, isagaana wax baahi tira. Haddana dadka islaamka ambase ummadda ehelkii inay isku gurbato, isku gargaarto waa minadiin, waa waajib ah. Aad baanu idiin dareemaynaa, xoog baanu idiin dareemaynaa imaatinkiina maanta. Waxaanu idiin dareemaynaa suu ilmuhu u dareemo hooyadii markuu gaajoonay uu arko, siduu ooyo, markaasay gaajadu qabataa. Maanaan arag wax idinka horreeyo oo socda, walaa dawlad walaa cid kaloo guddiya midna maanaan arag. Waxaad nagu soo beegteen oo Ilaahay idin keenay wakti adag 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 oonu xoog idiin dareemayno. Abaarta maanta jirta bogood indhihiina ku aragteen. Ma bishii sagaalaad baanu gaadhi gaadhisaar bilownay, weligeed ma dhicin. Bisha sagaalaad roobkaa noo di'i jiro, ballada noo biyoob jirto, dayr bay ahaan jirtay. Biyaha bisha sagaalaad noo galaa ballada waxay naga guri jireen bisha koowaad. Maantana bisha sagaalaad baanu bilownay gaadhi gaadhisaarkaa. Aan Ilaahay baa naga soo qaboojin karaa. Baahida ugu weyn ee ugu weyn ee ugu weyn, kow, laba, saddex, waa biyaha.
Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan u mahadnaqayaa. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa guddiga horumarinta Hoodaale ee maanta degmada Faraweyne xogta ururinaysa, ayaan ayagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Man lam yashkur innaasi lam yashkur, qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahadnaqin, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqo. Inay maanta xogogaal ay u noqdaan degmada Faraweyne, gaar ahaan xarunta iyo bulshadeeda inay xogogaal u noqdaan, aad iyo aad bay u muhiim tahay oo indhahooga ay ku arkaan. Qodobka aan ka hadli, laba qodob baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Labada qodob waa xagga waxbarashada ee deegaanka bulshada. Baahiyaha guud iskuullada amba iskuulku waa 27 iskuul ayaa deegaanka ka jira, iyagoo 47-ka tuulo. Xagga xarunta haddaan idhaahdo, waa dugsi hoose dhexe oo ah ani maaragtay shan galaas. Ardayda haddaan qiyaasno ilaa 300, 400 way tahay. Deegaanku isagu ka ballaadhan yahay, deegaanka ku xeerani waa ilaa 100,000 oo qof waa lagu qiyaasi karaa. Waxbarashadaasi shantaa galaas kuraastooda aad iyo aad ayay u daciif tahay. Waa in 20-ka arday hal kursi bay ku wada fadhiistaan. Waa baahida waxbarasho. Dugsi sarena maba lahaba. Ardaydaasi markay dugsiga hoose dhexe ay dhammeeyaan waxay tagaan Hargeysa oo ina cidna u oolin, oo ina markaa muhiimadda waxa dugsi sare in loo dhiso ayaa muhiimadda koobaad ay tahay, si ay baahida Hargeysa ay uga maarmaan, ardayduna in loo wacyigeliyo. Taasi waa ta waxbarashada. Macallimiintoo aad iyo aad u yar, afar shan macallin oo aan ku fillayn dugsiga hoose oo intaasoo arday dhigta aan ku fillayn. Taasi waa ta waxbarashada. Qodobka labaad waxa weeyaan waddada. Madaxweynihii horena wuu arkay, madaxweynahan cusubna wuu arkay. Waxa weeyaan marka roob do'o layskuma tallaabo.
Hooyo umusho haddaa la mariyana halkaasay ku umal aroortaa. Waddadu waxa weeye waa halbowlaha bulshadu ay ku horumarto, asaasiyaha bulshada weeyaan. Markaa waxa weeyaan halkaasay ka taagan tahay wadda la'aanta iyo waxbarasho la'aanteeda aadka u hooseysa.
Intaan idinku darayo, waxaad sheegtay in laydinku soo guuray oo geedigii socdo ooy abaari waddo. Innagu gugii waynaga xaggaa u yeexna. Soo dhoweeya dadka, si wanaagsan u soo dhoweeya, waxba ha ka yeelanina. Maalinba guri baa la joogaa, wejigaad maanta kala kulanto ayaa berri lagugu salaami doonaa. Reerka maanta meesha la ulanayana waa innaga asilnimadeenna, magaceenna fahma, waxaynu ka nahay Somaliland fahma. Dad cadhooda iyo dad dudi iyo dad waxaa noqoya inaan noqon. Waxaan idinku waanaynaa, haddaanu odayaasheen nahay, haddaanu magaciinna matalo, haddaanu duqaydiidiin nahay, xarrago ku noolaada, xarrago ku noolaada, xarrago ku noolaadkaasi idina isjeclaada, ummaddana soo dhoweeya.
Halkan waxaa maraya guddidii beelweynta Sacad Muuse Hoodaale. Meeshaan taaganahay waa wadda Makaahil xilligan. Waxaan u soconnaa inaannu xaqiiqda dadku wuxuu ku nool yahay soo ogaanno. Kormeerka iyagu wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyada, nolosha dadka, waxa lagu nool yahay iyo xaaladda jiilaalkan inagu daba dheeraaday ee gugiina iska inagu yaraa, inaannu xogogaal u noqonno ayaannu u soconnaa. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen ree Waddamakaahil ama odayaashu u soo diyaargaroobeen si ay xog noo siiyaan faahfaahsan oo nabadgeliyadii iyo xaaladda lagu nool yahayba ay u faahfaahiyaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha deegaanka, Adeer Ibraahim.
Deegaanka marka aan ka warramo, horta marka anigoo aan isku kiin sheego, magacaygu waa Ibraahim Xasan Xuseen, waxaanan ahay guddoomiyaha deegaankan Wadamakaahil ama tuulada Wadamakaahil. Deegaanka marka aan ka warbixiyo, kolley nabadgelyada ayaa wax la taabto ugu horeeya. Nabadgelyada aad buu deegaankani 100% u ayuu nabadgelyo u joogaa. Xuduud buu ku yaalaa qaybta Itoobiya. Waxaanu nahay si xagga nabadgelyada oo kale aad baanu iskaga kaashanaa. Qaybta booliska, qaybta shicibka, intuba aad bay iskaga kaashadaan. Nabadgelyo aad u qiimo leh ayaanu haysanaa, Ilaahayna waanu ku shukriyeynaa. Inta dadka yaga ah ee reer Somaliland ee maanta dhibaatooyinkaasii ku oogan yihiinna, Ilaahay baanu uga baryaynaa in nabadgelyo taama Ilaahay siiyo, is-afgarad iyo sharafna Ilaahay ku soo celiyo oo sharaftooda u soo celiyo. Meel dhibaata joogto sharafi ma taalo. Kuwaa ugu dambeeyeyna tacsina waanu uga diraynaa wixii geeriyooday, waxa dhaawacaana waanu ducaynaynaa. Intan macnii maanta caafimaad qabtana in Ilaahay afgarad iyo muwaafaqo siiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa, annaga oo ka xun nabadgelya la'aan.
Wixii ama galbeedka ama bari ka yihi labaduba diraacdii horey nagu dhaameen. Waxa weeye maanta abaarta waddanka ka taagani waa taa guwaag ahayd. Biyo la'aantuna sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaanu annagu waagii hore cabbi jirray Allay badaannu cabbi jirray, oo marka biyuhu halkan ballayadan eeryada aanu joogno ay ka dhammaadaan Allay badaa laga cabbi jiray. Allay badana maanta mabay rogman, biyo la'aantaasaa ka dhacday. Taasaa markaa saamayn annaga iyo ree Allay Baday iyo ree Faraweynaba nagu yeelatay.
Taa kale, xaaladaha iskuulka ka jirta dee waa abaartaasaa keentay, laakiin annagu waxaanu idin faraynaa in bal si iskuulkaasi usii shaqeeyo, xataa wax nagu tari kartaan xagga feedingka ubadka yaraa say ugu soo hirtaan waxbarashadoodii, in feedingka loo soo celiyo oo meesha feeding baanu idinka codsanaynaa. Taxanaanadana dee gaadhigii waa fadhiyaa, shaqaalaha meesha jooga gunadii waa ka dhamaa, wixii hay'addu siin jirtay waa ka dhamaato, waxba ma qaataan. Iyagana bal xaaladooda dee inaad idinkaa kolley ku dhex jira dowladdii iyo hay'adihii iyo taana ka warbixisaan baan anagu idin faraynaa. Wixii Ilaahay idinka, Ilaahayna ha idinla garab galo.
Annagu markaa inta biyaha riiggan waa shaqaynayaa, laakiin tiisa wixii lagu cabayey, dararkii iyo qasabadii intii waa ka xun yihiin. Annagana anfac buuna siin lahaa haddii intaa imika nalooga qabto. Xoolaha meesha ka cabaya dee wax badan buu noo tari lahaa. Imika from Allay Baday ilaa maxaa Faraweyne inta udhaxaysa qarbadka yar baa la iskugu yimaada. Aroortii haddaa aragtaan kuyuga halkaa ka yimaada magaaladanu soo galaa, halkaana kaynta halkuu galo waa yaabtaan.
Guddida horumarinta Hoodaale oo weli ku guda jira safarkoodii u kuurgalka xaaladaha nololeed ee dadka deegaanada ay matalaan ayaa hadda soo gaadhay degmada Allay Baday.
Inaan u mahadnaqno runtii guddidan iyo odayaashan iyo waxgaradkan socda ee dadaalka badan soo bixiyey ee markaa waxa weeye jidkaa dheer soo maray si ay u soo indhaindheeyaan amba ay isku dul taagaan xaaladaha waddanka iminka uu ku jiro iyo abaaraha iyo waxyaabaha markaa waxa weeyaan la midka ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa markaa degmada Allay Baday. Waxaanaanu idin leenahay runtii wax kaloon idinku abaalgudaynaa ma jirto. Jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Ilaahay socodkiina ha ka dhigo socodkii markaa waxa weeyaan aad ku badhaadhaan, adduunyadii aakhirana aad ku heshaan khayr fara badan. Taas baanu idinku ducaynaynaa. Kolley xaaladaha iyo waxa weeyaan wakhtiyadan aynu ku jirno iyo markaa adaygan iyo abaarahan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kor waayeel waa wada indho. Waxaan malaynayaa dee socodka yacni aad maqnaashaha aad naga maqan tihiin, haddana wax badanoo xoga inaad haysaan abaaraha iyo biyo la'aanta iyo howlaha jira. Kolley degmadani waxay caan ku ahayd runtii oo lagu yaqaanay waxay ahayd biyaha ayaa markaa asaasi ayay ku ahayd ayaa u ahaa. Waxaanan dareemaynaa runtii meel aanan kolka horeba aanaan moodeynin degmadu biyaheega iyo nolosheedu halka ay markaa yacni taagan tahay meel ka fog oonaan weliga iyo aanaan markaa malaysanaynin. Waayo maanta berigii hore mar haddii magaala Allay Baday ay biyo ku jiraan, barkadaha waxa weeyaan ilaa iyo Dibiile ilaa iyo markaa Harta ilaa iyo maxaan ku dhaha wixii ka shisheeya waa la cabbi jiro, waa la geli jiro. Iminka markii la yidhi Allay Baday iyo harihii way madhan yihiin waaweynaa, saameyn weyn bay ku yeelatay runtii, waanaad la socotaan.
Maanta waa la wada ogyahay in sanadka roob yari jirtay, abaara jireen, barkada aanay biyo ku jirin, hara aanay ku jirin. Waxaasoo dhan waa laga wada dheragsan yahay. Waxaannu isnidhi annagu haddaannu nahay guddidii Hoodaale, bal haddana idinkoo waxaa og haddana aad gacmo addimadiinna aad soo marisaan Ballaca Banaanu. Halkaa Garabis baanu ka bilaabnay, Ballaca Banaanu marnay, halkaasaanu marnay, waa sii soconaynaa ilaa waxaa noo astaysan ninkii arkayba u arkay Bullaxaar meesha laydhaa. Socodkaa dheer waxaanu kala kulmaynaa waa wixii aanu aragnay iyo wixii lanagu yidhi. Idinku haddaad reer Allay Badan tihiin, waxaabanu idinku soo galnay caleenaad haysataan iyo calafaad haysataan oo halkan caleemo kuusa. Mid waa mida horta waxaan idinku dardaarayaa inaad caleemaha hore u xeraysataan. Dadkii soo guuraya beri ka soo guurayey fara weynaanu ku soo dhaafno. Waxaa lagu soo socdaana geedkaa sugsugta iyo caleentaa weeyaan. Horta intaa waan idinku buurinayaa. Waxaanu idinka waraysanaynaa qura biyaha, waa kaa sheekhu ka warramay, waxbarashada iskuullada iyo caafimaadka, inaad intaa nooga warrantaan noona soo gaabisaan.
Annagu waxaanu u soconnaa inaannu xog hello nololeed, ama tu nabadgelyo ha haato, ama tu waxbarasho ha haato, ama tu nololeed oo bi iyo baadaba ha ahaato, inaanu ummaddayada xogaal u noqonno ayaannu idinku soconno, aanu idinka idinka helno. Taasoonu baryi doonno ama aanu baryino Ilaahay na aanu baryino inuu inaga soo gaadho culays aynaan qaadi karin bayna haysta. Ilaahay waan baryaynaa dulahaan caam ahaana meeshaan joogno waan ku baryaynaa. Noqosho labaadna dowladda aynu magaceega leeyahay, maficeega leenahay ee ummaddeeda wax qabanaysa ayaanu doonaynaa inaanu xooga soo qabanno.
Wakhtiga cidhiiriga ah wax lasii suga maahae qayladhaanta iminka ilaa muddo 4 habeen aanu meeraynaa. Wixii ka dambeeya meel walba cabashadeeda waxaanu awoodi karno u horeyso noloshu iyo biyuhu ayaanu ku tallaabsanaynaa.
Waxaan soo markaa soo dhoweynaynaa guddidan odayaasha guddida Hoodaale oo ummadda socdaal inoogu timid ay ku marayso degaamada markaa Hoodaale, iyagoo u kuurgelaya xaaladaha waddanka ka taagan, siiba abaarta. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, qacmal furan iyo qalbi furan waan idinku soo dhoweynaynaa. Inta haddaan dhaafo, kolley waktiguna wuu iska kooban yahay. Runtii dee waynu ka wada dheregsannahay maanta wakhtiga taagan iyo abaarta jirta, waynu wada ognahay, idinkuna waadna la ogtihiin, laakiin waxaad goosateen inaad soo dul joogsataan. Runtii wakhtiga sannadka roobkuna wuu yaraa, dhulka waxa ka soo baxay way yaraayeen, sarici wuu yar yahay. Waxyaabaha sida gaarkaa annaga noo taabanaya waxaa ka mid ah Allabede waxay lahayd baliyo aad u waaweyn ee biyaha qabta, ilaa biyaha dambey gaadhi jireen. Runtii sannadka roob yaridii awgeed tagu wuu soo rogman, markaa biyaha ballayada galay aad bay u koobnaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa guddida Hoodaale ee runtii maanta aynu soo gaadhay. Waa fursad qaaliya ayay ahayd oo runtii aanu waxyaabo fara badan oo aanu halkan uga tabin lahayn oo ay nala wadaagi lahayn oo anagu la wadaajin lahayn. Waxaan nahay annagu maamulkii cusbaa, Khamiistii dhoweyd ayaanu la wareegnay xilka. Runtii degmadana siday u dhammaystiran tahay waxa weeye baahiyo badan baa ka jira. Baahiyihiina waa laga wada hadlay, badankoogii waa laga wada hadlay. Ha ugu horeeyaan biyuhu iyo ceelkaa waxa weeyaan fadhiya degmada intaa leeg. Waxa weeyaan xukuumadihii ka horreeyey wax ceel ah oo laga sameeyey ma jirta haba yaraatee. Meesha waxaa kaloo jirta iyagana oo aan ka codsanaynaa xukuumadda iyo dhammaan intii nagala qayb qaadan kartaba, debdemis baanu u baahan nahay. Deegaanka intaa leeg hadduu guriguto maanta, waxa weeyaan waxaad ugu tegaysaa Gabileyka ka imanaya intuu ku soo gaadhaya, ka Wajaale ka imanaya intuu ku soo gaadhaya, waxa weeyaan waa gargo'an. Dhakhtarka waa sidaa iyo si lamid a. Xanaanooyinka degmooyinka oo dhan weli maanaan xog kamaanaan wada ururin oo maamulkii cusbaabaan nahoo dhowr cishaanu joognaaba. Markaa waanu soo wada ururin doonaa xogta aduu haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin degmooyinka aad bay ugu yar tahay, xanaanooyinku way ku yar yihiin. Degmadiibaaba laftirkeegiiba xanaanadan xanaano keliya ku taalla oon dhakhtar ku oolin, oon oxygen aan oolin. Markaa insha Allah waxa weeyaan wixii aad gaadhsiin kartaan. Sidoo kale qaybta hay'adaha gargaarka, wax hay'ada oo gargaara oo meeshan soo gaadha haba yaraatee ma jirto. Qaybta waqfiga la baxaysa ee ama masaajid dhisaysa ama waxa weeyaan rabadaana soo gaadhaysa ma jirto oo waxba dhulkan ma soo gaadhaan.
Guddida Hoodaale waxaa inoo yaala howlo fara badan oo deegaankani qabo, hadday noqoto abaaraha iyo hadday noqoto biyaha iyo hadday noqoto calafka xoolaha iyo hadday noqoto arrinkaa gudoomiye ku-xigeenku taabtay iyo debdemiskaasa. Intaasaba waxa shaqooyin inoo yaallo oo aynu u baahan nahay inaynu derdergelinno. Arrinkaana waanu qaadanayo annagu ka degme ahaan runtii waanu ka howlgelaynaa. Hadday noqoto arrimihii biyaha iyo arrimihii calafkii xoolahaba waanu ka howlgelaynaa. Idinkana waxaan idinka doonaynaa taageeradii dadnimo, taageeradii walaalnimo iyo taageeradii dowladnimada, intaba waan idinka rabnaa. Deegaanada ballaadhan ee degmadu xukuntaa, runtii waxaad soo marteen un deegaankan dhow ee intan dhow baad soo marteen, laakiin degmadu waxay xukuntaa deegaano fara badan. Deegaanada waxaa ka jira abaar baahsan, hadday noqoto calafkii xoolaha iyo hadday noqoto calafkii maxay ahayd dadkaba. Arrinkaasi waa arrin jira. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha inaan derder gelinno. Kolley dee waqti hadalkana wuu yar yahay. Waxaan idinka rajaynaynaa un in arrinkaa aad maanta noogu timaadeen uu noqdo arrin aad idin weelaysaan oo aad aydin wax ka soo saartaan oo arrinkaa dib noogu soo celisaan. Annagu degmadan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Saddexdaa riig ee Allabada ka cabi jirtay deegaan badan ayaa biyaha ka qaadan jiray oo ugu yaraan ilaa 80 kilomitir oo isku wareega ah. 80-kaa kilomitir dadka ku degan waa population aad u badan. Allay Bada haddii biyolaada ay deegaankii kaloo dhanna wuu biyolaayay.
Taasi saddexdaa riig ee laga tegay hadalkiina waxaan ku darayaa waxaa ka dhiman ee ugu adag inaan anaguna maanta awoodi karaynin waxa weeyaan waa saddexdii bam iyo saddexdii daynabo iyo qasabadihii oo laga bedelo, maadaama muddo dheer aan cidi isticmaalin oo haraha layska isticmaali jirin, cidiba u baahnaan jirin. Maanta ayay baahidu keentay riigagii kuwbaa laga bilaabayaa si saddexdaa riig in dhaqsa loo kiciyo oo gurmad lala soo gaadho, oo weliba qaybta Hoodaale oo idin dari mayno, dowladdii idiin diri mayno, ee sidii walaaltinimo aad u taakulaynayseen baanu idiin diraynaa inaad noogu soo dhaqsataan. Dowladda anaguba nagama xigtaano, waanu u tegi karnaaye, laakiin tii walaaltinimaanu idinkaga doonaynaa. Taasi waa iga taa. Waxaan raacin lahaa, maanta haddii hal meel dab yari ka dhaco, ma jirto aawal biyaaba lala hoos yaaci jiray wax lagu baktiinayaa ee debdemis. Debdemiskuna waa tag labaad ee aanu ugu baahi badannahay marka laga reebo biyaha.